Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cashirkan maanta waxaan ku baranaynaa waxaa loo yaqaano pharmacokinetics. Pharmacokinetic oo macnaheeda uu yahay jirka waxa uu ku sameeyo daawo. Soo markaad daawo cabtid, jirkaaga isla markii wuxuu u arkayaa macnaa waxyaalo oo jirka banaankiisa ka yimid oo foreign ah oo uu rabo isla markii inuu ka takhaluso. So marka labada branch ee pharmacology oo lakala yiraahdo pharmacodynamic, oo ah waxa daawada jirka ay ku sameyso. Pharmacodynamic waxaa looga hadlayaa agonist iyo antagonist iyo potency iyo efficacy iyo conceptyadaas. Laakiin pharmacokinetic waxa waaye jirka waxa uu ku sameeyo daawada ama ta'thiirka oo jirka baniaadamka ay ku leedahay daawada, taasoo laga wado basically jirka si ula dhaqmaa markii daawo jirka ay soo gasho. Marka waxaa loo yaqaana afartan concept ayaa muhiim ah markii laga hadlayo pharmacokinetic: absorption, daawada sidii jirka oo circulation ay usoo geli lahayd, macnaha dhiiga jirka inay soo geli lahayd si oo unugyada iyo tissues kulli u gaari lahayd. Distribution, daawada tissuega ama unugyada ay tagaan. For example, daawooyinka qaar waxay jecel yihiin inay ku milmaan biyaha, way ku adag tahay inay dufanta ku milmaan. Taas waxaa lamid tahay daawooyinkan waxay u baahan tahay dose badan qofka in la siiyo, sababtoo ah dhiigga ayuu iskaga wareegayaa, ma gudaha ma u galaya tissueska iyo cellska. Dhibaatadaas ay leedahay. Marka metabolismkan waxaa waaye jirka sida oo u bedelo, macnaha jirka markii daawo aa qaadatid, isla markii chemical reaction ayuu ku sameynayaa, asoo isku dayaya inuu oo inactive uu ka dhigo daawada, macnaha in oo wuxuu u maleeyaa wax oo inay tahay oo sun oo qofka uu qaatay, isla markiina wuxuu isku dayayaa in uu nadiifiyo. Si taas uu u sameeyo, chemical change ayuu ku sameynaa. Iyo kan ugu dambeeyo excretion ah, si loogu takhalusi lahaa daawada, ama kaliyaha in oo qofka uu kaadiyo oo daawadiis si kaadi oo kale ay ku baxdo, in oo qofka uu neefsado oo sida volatile gaseska oo kale qofka neeftiisa inay ugu baxdo, kuwa qaar in oo maqaarka ay ka baxaan oo dhididkiisa ay raacaan, kuwa qaar in saxarada ay raacaan. So daawada jirka wuxuu isku dayayaa inuu isla markii ka takhaluso. Sa arkaysid, marka isla markii daawa aa cabtid, sidii jirka ay ku geli lahayd way adag tahay. Waa in oo characteristics uu leeyahay oo jirka gudihiisa ay kusoo geli karto. Meesha uu tagayo waa muhiim. Daawada macnaa physiochemical propertieska ay leedahay, physical propertyga ay leedahay, macnaa in oo lipid soluble ay tahay oo dufanta ay ku milmi karto, in water soluble uu yahay oo biyaha uu ku milmi karo. Isla markii dan jirka wuxuu isku daya inuu inactive ka dhigo uuna ka takhaluso. Waxaa loo soo gaabiyaa marka mnemonican, ereygan oo loo yaqaano ADME: absorption, distribution, metabolism and excretion loo yaqaano. So cashirkan marka waxaan uga hadli doonaa absorption iyo distribution. Metabolism and excretion waxaan uga hadli doonaa cashir kale si uusan noogu dheeraan cashirka. So marka saan hore usoo sheegnay, marka waxaa muhiim ah daawada sifaadka ama physiochemical propertyga ay leedahay, in oo markii ay gasho jirka oo ay ionized tahay, taasoo lamid ah in oo charge oo negative and positive ay wadato, iyo in ay ku milmi karto dufanta. Taas waxay suurtagelinaysaa haddii dufan ay ku milmi karto, saa xasuusan tahay cell membrane ayaa u dhexeeya cell, macnaha unugyada jirka oo dhan waxaa ku wareegsan dufan. Dufantaas marka haddii daawada ay dufan ku milmi karto oo aysan charge lahayn, si easy ay ku geli kartaa, taasoo keenaysa haddii daawo aa cabtid in meel walba jirkaaga ay gasho oo maskaxda ay tagto oo tissueska dhan oo gudaha ay usii gasho. Laakiin haddii daawada charge ay leedahay, waa ku adag tahay in ay gasho gudaha, sababtoo ah dufantan oo ku wareegsan cell membrane ayaa ka celinaysa wax charge leh inuu gudaha usoo galo. Cell transport cashir haddaa fiirstid, waxaa ogaanaysaa in chargeka uu celinayo in cellka gudihiisa iyo banaankiisa isku gudbaan, sababtoo ah waxay charge leh ma dhexgeli karo the phospholipid bilayer. Phospholipid bilayerka oo cell walbo cell membranekiisa oo ku samaysan, waxay dufan bas ayaa geli karo. So marka biyaha iyo dufanta partition coefficient oo waa la xisaabin karaa. Macnaha daawooyinka qaar partition coefficient oo aad u kala weyn ayay leeyihiin, sababtoo ah charge oo waxay leeyihiin weyn oo u dhexeeya lipidka iyo inay biyaha kulmitaankiisa. Chargekaas ayaa wuxuu noo sheegayaa marka Heerka kumilmitaanka, kuwa qaar 20% oo daawada ayaa macnaa cell membrane dhaafi karta, kuwa qaar 10%, kuwa qaar 50%, kuwa qaar 60%. Marka daawo walbo waxaa leedahay partition coefficient oo marka oo trialska lagu sameynayo lasoo xisaabinayo oo la go-aaminayo marka in daawadaas oo la qiyaasi karo inta oo cellska u gudbi karo iyo inta dose oo qofka la siin karo, maadaama daawada badankeed aysan jirka galaynin haddii oo ay tahay extremely oo ionized oo water soluble ay tahay. So marka saan hor usoo sheegay, marka daawooyinka oo chargeka leh cell membraneka ma gudbi karaan, halka oo daawooyinka oo dufanta ku milmi kara ay si easy ah ay ku tegi karaan tissueska oo dhan, adipose tissuega oo laga wado cellska oo fatska ay ka buuxaan ama dufanta. Maskaxda oo aysan geli karin wax charge leh, sababtoo ah blood brain barrier ayaa u dhexeeya ama checkpoint oo maskaxda si caadi ah waxaan lagu gelin karin. Xididada maskaxda jooga way adag tahay si daawo ay ku gasho, sababtoo ah waxaa ku dhisan tight oo junctions oo ka ilaalinaya wax oo bacteria iyo wax walba oo wasaq inay maskaxda gaarto ayaa laga ilaaliyay oo Ilahay uu ku abuuray. So marka haddii daawada ay lipid soluble tahay, maadaama maskaxda oo aad iyo aad oo dufan ay u tahay, waxay xoogaa lipid soluble ah wuu geli karaa, laakiin haddii wax ionized uu yahay aad ay ugu adag tahay in maskaxda oo ay gasho. Iyo markii daawada oo keliyaha ay tagto, haddii lipid soluble uu yahay dib ay usoo noqonayaa. Haddaa xasuusan tahay, keliyaha waxaa lagu meesha oo glomerular filtration la yiraahdo, dhiig meesha ku daadanayaa. Haddii daawada oo charge ay leedahay oo ionize ay leedahay, isla markii kaadida ay raacaysaa, sababtoo ah cell membraneka ma kusoo noqon karto oo renal tubuleka ma kusoo laaban karto. Laakiin haddii lipid soluble ay tahay, markii glomerularka uu ku daadiyo kaadidii, isla markii dib ay jirka ugu soo laabanaysaa, sababtoo ah lipid waaye. Haddii lipid ay tahay aan ka wadnaa, jirka ayay kusoo laabanaysaa, macnaha kaadida ma raacayso. Sidoo kale waxaa muhiim ah waxa loo yaqaana the pH, kaasoo ah acidityga oo caloosha. Ayadana waxay yareysaa ama badisaa, muxuu ahaa, absorptionka daawooyinka qaarkood. Daawooyinka qaarkood waxa waaye acid, sida oo salicylic acid iyo aspirin. Waxaas oo dhan waxa waaye daawooyin oo acidic ah. So marka sidoo kale penicillin. Haddii marka wax oo acidic ah, pH oo acidica oo stomach oo aad u badan yahay, neutral ay noqonaysaa. Marka haddii chemistry aad taqaanid, haddii oo concentrationka oo protonka uu aada u badan yahay, daawooyinka oo acidka ah sidii absorption loogu sameyn lahaa aad ay u fududahay, sababtoo ah daawada protonka ma lose garaynayso, charge ma yeelanayo. Maadaama saasay tahay, absorption ayaa lagu sameyn karaa. Laakiin haddii pH ka kor u kaco oo daawadii aan dhehe pH hadduu kor u kaco oo basic uu noqdo, daawadii acidic ahayd maxaa ku dhacaya? In disassociation ay sameyso oo protonka ay sii dayso, taasoo keenaysa daawadii inay charge yeelato. Charge hadday yeelatana maxaa waaye? Waxay noqonaysaa daawo ku milmi karto biyaha, water soluble, ama waxay noqonaysaa hydrophilic. Hydrophilic waxaa loo yaqaanaa daawooyinka ku milmi kara biyaha. Biyahana waxaa ku milmi kara daawooyinka oo charge kale, macnaa koronto leh oo charge leh, kuwaasoo keenaysa marka in oo ay ku adkaato in cell membraneka oo ay soo gasho. Sidoo kale stomach, haddii qofka calooshiisa oo aysan dhaqdhaqaaqaynin, daawada waqti badan ayay qaadataa. Sometimes waxaa jiro daawooyin ama cuduro qaar oo yareynaya macnaha emptying timeka oo daawada. Ayagana waxay ku yeelanaysaa athar, macnaha effect ay ku yeelanaysaa absorptionka oo daawada. Sidoo kale waxaa effect ku yeelanaya absorptionka iyo aan dhehe gaar ahaan distributionka waxaan loo yaqaano protein binding. Saa xasuusan tahay, plasma oo dhiiga, macnaha plasmihiisa waxaa ka buuxa protein sida albumin oo kale. Daawooyinka badankood marka oo basic ama acidic ah waxay chemical bonding la sameeyaan oo ay ku dhagaan proteinadaas. So marka haddii daawo oo aad iyo aad ay u badan tahay protein bindingeed, sida daawada hadda phenytoin oo loo isticmaalo epilepsy ama warfarin oo loo isticmaalo anticoagulant. Anticoagulant waxaa waaye in oo xinjiraha la yareeyo dadka oo uu ka dhaco myocardial infarction iyo deep vein thrombosis, iyo dadka oo cuduradaas ay ku dhacaan oo jirkood oo xinjiraha xiray dhiigood ayaa waxaa la siiyaa warfarin. So warfarin ama phenytoin, 90% oo daawada protein binding Ayay sameysaa, macnaa proteinka ay iskaga xiran tahay, jirkaaga ma galayso. So marka taas waxay keenaysaa laba arrin. Haddii proteinka jirka uu soo saaro uu yaraado, haddii for example beerka laga hayo oo kale ama cudur uun uu kugu dhaco oo yareynayo proteinka jirka ku jiro, waxaa aada u badanayo daawada oo freega ah. Markii daawada xasuusno oo protein binding ay ku tahay, jirka ma geli karto. Laakiin haddii proteinka uu yaraado, daawo badan ayaa jirka tissuegiisa u gudbaysa oo keenaysa in sun aa ku noqotid oo ay ku keento in dhiigga uu istaagi waayo, ama haddii phenytoin ay tahay in oo central nervous systemkaaga uu isbedelo oo coma iyo macnaha neurological oo problem inuu ku imaado. So marka protein bindingka sidoo kale, haddii daawo kale oo ayadana protein bindingkeed uu badan yahay aa cabtid, labadii daawo waxay isla rabaan halkii protein inay ku xirmaan. So labadoodba waa ku badanayaan jirka, maadaama proteinka oo mucayan uu yahay oo jirka ku dhex jira, macnaha exact number of proteins ayaa jirka ku dhex jirta. Haddii marka laba daawo isla qaadatid oo labadaba protein u baahan inay ku xirtaan, so waxay noqonaysaa displacement inay isku sameeyaan oo labadii daawaba concentrationka oo diyaar ku ah in tissuega iyo unugyada ay u gudbaan uu bato. Taas waxay keenaysaa marka imaa in daawada jirka ku jirta ay badato ama daawada oo renal clearance lagu sameynayo ay bataan. Marka aad ay muhiim u tahay. Marka daawooyinkaas badanaa waxaa lagu sameeyaa monitoring and blood test ayaa laga sameeyaa si loo ogaado inta daawo jirka ku jirta, gaar ahaan naagaha uurka leh, maadaama oo markii naagta uur ay leedahay proteinka jirkeed ku jira oo change uu ku dhaco, u isbedelo. So marka waxaa muhiim ah daawooyinka qaar oo halis ay tahay haddii concentrationkood uu bato in lala socdo inta daawo proteinka ku xiran oon activeka ahayn iyo inta oo plasmaha ku dhex jirta oo freega ah. 10% haduu ahaa inta freega ah, haddii proteinka u yaraado waxaa laga yaabaa 20% ama 30% oo daawadii inay free u noqoto in oo action ay sameyso oo jirka usii gudubto. So daawooyinka qaar marka conceptigan kale oo muhiimka tahay waxay tahay markii la baranayo absorption and distribution waxaa loo yaqaano bioavailability. Bioavailability waxay tahay markii daawo kaniini aa cabtid oo kale, hadda kasoo qaad, inta aysan dhiiggaaga gaarin waxaa waaye waxaa u yaalo checkpointyaal badan oo ah inay gudubto. For example, kuwa markaa cabtida daawadii waxay tegaysaa caloosha. Waxaa laga yaabaa kuwa qaar inaysan ku milmin liquidka oo caloosha ku jiro ama intestineka. Haddii daawadii dissolve aysan noqonin, saxarada ayay raacaysaa. Checkpointiga koowaad waaye. Checkpointiga labaad waxaa waaye inta oo systemic circulationka, macnaa oo wadnaha aysan gaarin daawada, waxaa qaado xididada oo loo yaqaano portal circulation oo sii dhex mara beerka, kuwaasoo markaas usii gudba wadnaha oo systemic circulationka aadayo. Laakiin markii beerka ay tagaan, daawooyinka badankood waa laga saaraa jirka, waa la nadiifiyaa. So kaniiniga aa cabtay marka xoogaa waxay ku hareen calooshii oo saxarada ay raaceen, halihii kalena waxaa ka takhalusay beerka. Waxaa laga yaabaa intestinekan inuu dushiis ay ku yaalaan enzymes kale oo ayagana oo inactivation ama macnaha baabi'iya macnaha qualitygii oo daawadii laga lahaa oo inactivation ku sameeya, macnaa biotransformation ayay ku sameeyaan oo inactive ayay ka dhigaan, way ka nadiifiyaan jirka, taasoo ka dhigaysa in daawadii aysan diyaar u ahayn inay activity soo saarto. Taas waxay keenaysaa marka 500 milligram haddaa cabtay, kama dambeys jirkaaga in oo markii wadnaha uu tago oo systemic circulationka in 20% ama 30% bes ay jirkii u gudubto. So concept muhiim o, laakiin haddii qofka laakiin daawada uu ku qaato IV oo macnaha xidid laga siiyo ama intramuscular laga siiyo, 100% oo daawadii ayaa systemic circulation gelaya, sababtoo ah haddii xididka lagaa siiyo daawadii isla markii wadnaha ayay tegaysaa, 100% macnaa jirka ayuu ka qaybsamayaa. Marka faa-iidana way noqon kartaa, khasaarana way noqon kartaa, sababtoo ah haddii 100% daawadii isla markii bioavailability oo IV a ku qaadatid, asagane highest concentration ay waxay tagaysaa isla markii keliyaha, waa laga sii takhalusaya, kaadida ayuu sii raacayaa. Laakiin haddii caloosha oral aa ka qaadatid, macnaa curve oo wuxuu noqonaya oo tartiib u zaa-idaya, concentrationkiisa uu badanayo mar walbo, time badan ayuu qaadanayaa sidii oo systemic circulation uu gaari lahaa, laakiin steady amount oo drug ayaa mar walba jirkaa usii gudbayso. So marka waxaa ogaataa bioavailabilityga oo daawooyinka oo oral ama afka aad ka qaadatay sida kanini ama sharobo inay ka yar tahay bioavailabilityga, macnaa inta daawo oo systemic circulation ku jirta oo qofka uu ku qaato intravenous, IV iyo intramuscular uu ku qaato qofka.
Conceptigan kale marka oo aan baranayna waxay tahay volume of distribution. Volume of distributionka waxaa waaye concept oo imaginary ah, macnaha concept oo waxaa waaye lagu qiyaasayo daawada qofka uu qaatay, daawadaas in tissuega oo unugyadii jirka oo dhan ay wada gaartay ama daawadii in oo xididadii dhiigga ay ku hartay oo aysan u gudbin unugyadii jirka. Daawooyinka qaar haddaa cabtid, waxay ku haraan xididada dhiigga ayagoon u gudbaynin tissuega ama cells. Taas waxay keentaa marka haddii daawo oo low volume of distribution ay leedahay, waxay noqonaysaa dose tiro badan qofka in la siiyo si loogu qasbo daawadii inay ka dhex baxdo plasmaha oo u gudubto tissuega. Marka daawo walba waxay leedahay volume distribution oo mucayan ah. Daawo qaar waxaa arkaysa lagu leeyahay 420 liter oo waxay leedahay volume of distribution. Waxay lamid tahay daawadaas in badan oo ka mid ah cellska iyo tissuega ayay tagaan, macnaha 420 liters. Aa ogtahay jirka bani aadamka asagoo dhan ayaa 70 kiilo ah, laakiin 420 liter oo imaginary ah ay ku milmi lahayd haddii plasmaha loogu qiyaas qaadan lahaa. Macnaa concept iska waxaa waaye imaginary ah, laakiin muhiimadeed waxay tahay haddii high volume of distribution daawo ay leedahay, taas waxay noo sheegaysaa si indirect ah in daawada badankeed cells and tissuega ay tagto. Haddii qofka daawadii low volume of distribution ay leedahayna, waxay noo tilmaamaysaa daawadii inaysan unugyadii iyo jirka u gudbin oo xididada dhiigga iskaga wareegayaan bas, oo volume of distributionkeed uu yaryahay. So marka bioavailabilitygiisa hor usoo sheegnay, isla markii waxaa yareynayaan dhahnay qofkii daawa markuu cabo, halaho waxay raacaysaa ee saxrada ay raacaysaa, halaho waxaa activation ku sameynaya enzymes oo ku dul yaala muxuu ahaa intestinka dushiisa, kuwa qaar waxaa ka takhalusaya beerka. So marka halahana cabtay intaan yar ayaa systemic circulation ku aaday. Marka bioavailability muhiim waa inaa ogaatid in daawooyinka oo kaniini loo qaato, kaniini ahaan ama sharoob ahaan loo qaato, in 100% daawadii aa cabtay in aysan dhiiggaaga tegaynin oo in yar oo kamid ah ay tagayaan, oo checkpoint badan u yaala. Checkpointigan halaho uu kaara celinaya, checkpointigan halahoo kale daawada ka takhalusaya, checkpointigan oo liverka halo ka takhalusaya, kadib markaas ayuu wadnaha u gudbayaa si systemic circulation loogu qeybiyo. Curvegan ayaa la sameeyaa. Markaa saa arkaysid, curvegan wuxuuna tusayaa haddii daawa IV a ku qaadid, macnaha xididka lagaa siiyo, 100% ayuu ku bilaabanaya. Isla markii daawada lagu siiyo, 100% daawada waxay tegaysaa systemic circulation, laakiin waa sii yaraanaya. Saa arkaysid, waa sii yaraanaya, waa sii yaraanaya, waa sii yaraanaya. Laakiin haddii per oral oo afka aa ka qaadatid oo kanini ama sharobo, saa arkaysid, wax yar waa soo zaaidaya, waa soo zaaidaya, ilaa koruu tagaya, waa yaraana. So marka haddaa isku fiirsid concentrationka oo daawada, halihii daawa hadda haddii 500 milligram oo kaniini aa cabtid ama 500 milligram haddii oo IV lagaa siiyo oo xidid lagaa siiyo, in kan oralka ah never uusan gaaraynin concentrationka oo maximal ah. Sababtana waxay tahay bioavailability-ga ayaa yar oo calooshii iyo beerkii ay kasoo takhaluseen daawada inteeda badan. Marka waxaa lasoo la qiyaasi karaa marka daawada saan hor usoo sheegnay, waxaan dhahnay charge ay leedahay oo inta oo inay ku milmi karto biyaha ama inay dufanta ku milmi karto, waxay noo sheegaysaa in daawadii ay cellska u gudbi karto ama in ay ku harayso dhiiggii. Qaacidadan ayaa la isticmaalaa chemistry oo loo yaqaano Henderson Hasselbalch equation. Daawadan waxay noo sheegaysaa marka haddii daawada oo aad taqaanid pKa geeda, in aa xisaabin kartid inta concentration oo ionizedka ah oo macnaha biyo ku milmi karto iyo inta oo non ionizedka ah oo neutralka ah, macnaha oo diyaar u ah in permeability ay sameyso. So marka daawo kasta waxaa jiro reference ama database oo aad ka fiirin kartid any daawo. pKa da ayaa inta ku qoranaysaa, 5.2, 5.6 waxa uu yahay reference ayaa kasoo qaadan kartaa. pH walba ayaa qiyaasi kartaa, pH 2, 3, 4, 5 ayaa inta ku qoranaysaa, log ayaa qaadaysa oo inta oo waxaa helaysaa marka inta concentration oo ionized iyo non ionized ka ah. So marka saas ayaa lagu ogaadaa marka oo lagu qiyaasaa inta daawo oo systemic circulationka, macnaha aan dhehe ka gudbi karta plasma membraneka iyo kuwa ku haraya plasma. So marka conceptiga hadda aan kasoo sheekeynayni way kan isagana volume of distribution. Waxaan dhahnay daawooyinka kuwa qaar waxay tagaan plasma, Kuwa qaar waxay tagaan interstitial fluid. Interstitial fluid waxaa laga wadaa jirkaaga wuxuu u kala qaybsan yahay cells iyo liquid oo dhex jooga. Liquidkaas marka wuxuu webi oo waxawaaye waraabinaya oo kale. Biyahaas waxay waraabiyaan cellska dhexdood. Xasuusnow, interstitial fluidkan wuxuu u dhexeeyaa biyo oo waraabinayo waayo cellska. Cellskan waxay leeyihiin cell membrane oo kala ilaalinaya gudaha iyo banaanka inay u gudbaan. Nafaqadii marka banaanka ayay taalaa, cellkii u baahan transportkiisa ayuu isticmaalaya oo uu ku qaato. Volume distribution marka waxaa arkaysaa daawooyinka qaar in oo plasma ay ku haraan, kuwa qaar interstitial fluid inay u gudbaan, kuwa qaarna in ay tagaan cellska iyo tissuega oo kulli u gudbaan. So marka qaacidan ayaa loo xisaabiya volume distribution oo loo xisaabiyo in liters wuxuu lamid yahay total amount of drug in body oo la hoos dhigay concentration in blood. So marka waxaa arkaysaa marka haddii ratio iyo proportion aad taqaanid, volume distributionka iyo concentrationka oo bloodka ah in inverse relationship uu ka dhexeeyo, kaasoo macnihiisa uu yahay haddii volume of distributionka uu aad u badan yahay, in daawada oo dhiigga ku dhex jirta oo plasmaha ay yar tahay, taasoo noo sheegaysa tissuega daawada aada inay badan tahay. Macnaha labadan waxaa ka dhexeeyo inverse relationship, relationship oo iska soo horjeeda. Laakiin haddii kan uu badan yahay, waxaa ogaataa volume distribution inuu yaraanayo, sababtoo ah daawada dhiig ayay iskaga dhex jirtaa. So marka si lamid ah, haddii marka volume distributionka aad u badan yahayne, waxaa ka dhexeeya direct proportion. Macnaha haddii volume distributionka uu badan yahay, daawada jirka cellska iyo tissue ku dhex jirta inay badan tahay. Haddii daawada dhiig ku jirtay aad u badan tahayna, waxaan ogaaneynaa in volume distributionka uu aad u yaryahay oo duration of actionkiisana uu aad u yaryahay, sababtoo ah daawada badankeed waxay iskaga dhex jirtaa dhiiga dhexdiisa oo aysan u gudbeynin cellska iyo tissue. So markan wuxuu ku sheegayaa marka haddii daawada aad qaadatid oo intravenous, haddii xidid aad qaadatid, daawadii isla markii waxay diyaar u tahay in actionkeed aad aragtid, 30 to 60 second ay qaadataa. Haddii lafaha lagaasi, intraosseous, endotracheal haddii trachea aad ka qaadatid, inhalation haddii inhaler aad qaadatid, sublingual haddii oo muxuu ahaa carabkaaga hoostiisa ayaa waxaa loo yaqaanaa sublingual. Waxaa arkaysaa marka timeka ay ku qaadanayso daawadii systemic circulation inay gaarto. So markaad waxaan isla bardhigaynaa intravenous oo xididka oo veinka taa ka qaadatid iyo haddii kaniin oo kale aa cabtid. Fiiri kan, 30 second ama 60 second gudihiisa waxay tegaysaa systemic circulation ee waxaa ku gaaraysaa 100% daawada inay gaarto jirkii within 30 seconds. Laakiin haddii kaniin aa cabtid oo kale, ingestion, waxay ku qaadanaysaa nus saac ilaa hal saac ee bar daawadii inay jirkaaga oo systemic circulationka gaarto. So markaasa arkaysid waqti badan ayay qaadataa. Si lamid ah kuwa oo jirka lagu dhegso, transpatch, ayadan waxay udhexaysaa minutes to hours. Kuwa qaar hadda waxaa jira oo patchyaal oo phenytoin oo aan phenytoin aanan dhihin, buprenorphine oo kale ama fentanyl oo loo isticmaalo xanuun joojis oo dadka ay ku qadan transdermal, oo marka saacada badan qofkii oo jirkiisa iskaga dhegsado oo tartiib marka concentrationkiisa tartiib jirka oo u raaco. Si lamid ah waxaa jira nicotine replacement therapy loo yaqaano oo dadka sigaarka raba inay iska gooyaan, ayagana oo jirka oo as a patch oo maqaarka aa iskaga xirtid, macnaa patch oo maqaarka aad iska saaran ku dhajisanaysid waaye, oo daawadii tartiib oo jirka u galayso ilaa 16 sac. Ku qaar oo waxaa jira 24 sac jirkaaga oo maqaarka aad ka saaranaysid oo tartiib u zaa-idaya, taasoo keenaysa marka in absorptionkiis uu aada u yaryahay oo maqaarka macnaa. Laakiin faa-idaa ku jirto, qofkii craving macnaa oo sigaarka uu aadka u rabay ayay ka joojinaysaa, maadaama oo wax yar oo nicotine ah every second uu jirkaaga galaayo, oo hal mar nicotine badan sida sigaar qof markuu cabo oo kale oo jirkiisa aysan ku faafeynin. So marka kanad waxaa waa reference oo idin sheegaya in daawo kasta reference ay leedahay. Volume of distribution oo waxay noo sheegaysaa marka daawooyin kala duwan. Waxaan soo qaadanaynaa two extreme example. Heparin haddaa fiirisid, volume of distribution waxay leedahay oo 4 liter ah. Chlorpromazine oo loo isticmaalo daawadan antipsychotic waaye iyo nausea and vomiting, macnaha waxaa loo isticmaalaa labalabada oo zaa'idka ah iyo antipsychoticna waa tahay. Waxawaaye 1474 isbarbardhig. Marka heparin iyo chlorpromazine la isbarbardhigno, tan waxay noo tilmaamaysaa in heparin Badankeed aysan u gudbin cells iyo tissuegeed, sababtoo ah heparin waa molecule oo aad iyo aad iyo aad u weyn culeyskiisa, macnaa high molecular weight ayay leedahay. Taas waxay keenaysaa in dhiigga ay iska dhex joogto plasma. Laakiin chlorpromazine waxay noo tilmaamaysaa in volume distributionkeed uu aad u badan yahay oo ay tagto maskaxda meel walbo, duration of actionkeed aad inuu u dheer yahay. Daawooyinkan kalena waxay u dhexeeyaan labadii extreme, macnaa labadii example oo aad u kala foga oo aan tilmaanay, 10, 11 iyo waxay lamid tahay oo aa fiirin kartid. Marka daawo kala bus kasta waxay leedahay volume distribution. Xusuusnow, volume distributionkana si indirect ah wuxuu noogu sheegayaa in daawadii oo jirka gudihiis ay usii gudbi doonto oo cells and tissue oo loogu baahan yahay si action ama ficil ay kusoo saarto inay tegi doonto, ama in daawadii aysan wax ficil soo saari doonin ama dose tira badan ay u baahan doonto qofka in la siiyo oo plasma ay iska dhex joogi doonto, oo actionkeedne muxuu ahaa duration of action, macnaa waqtiga oo shaqada ay qabanaysana in uu gaaban yahay haddii plasmaha ay dhex joogayso.